Xildhibaanadii golaha deegaanka, meeyarkii, barasaabkii, kulligii waa wada joognaa.
65 sannadood ayaannu u soo soconnay, 65 sannadood baannu raadinaynay. Maanta maalin la soo koobi kara maaha. Waxaan odhan karaa maanta waa the most exciting day for me and for the people of Somaliland, all of them. Today it has been 65 years since we had felt the same situation in 1960. Today is the best day. Today we want to thank the Prime Minister of Israel and his people. Today we want to thank to the President of Somaliland and his government and his people. Thank you. Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin aan farxaddeeda la qiyaasi karin. 65 sannadood ayaannu u soo soconnay, 65 sannadood baannu raadinaynay. Maanta aad iyo aad baannu Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa nagu simay maanta inaannu halkaa Hargeysa, stadiumka Hargeysa aannu taagnaanno. Aad iyo aad baan Ilaahay baannu mahad celinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Xildhibaanadii golaha deegaanka, meeyarkii, barasaabkii, kulligii waa wada joognaa. Aad iyo aad ayaan ugu dabaaldegaynaa aqoonsiga, ictiraafka uu keenay madaxweyneheyna jooga hadda, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.